Waa Warsangeligii oo baran ka soo qaatay gurigii ay degi lahaayeen intay joogaan Laascaanood. Qabta, qabta, Dubai South baa qabo.
Wafdigii ka yimi Sanaag iyo Badhan oo hadaljeedinta doorkoodii iyadoon la gaarin lasoo gebagabeeyey.
Qac alla qalbiga qaraca weyn ah, wadnahaasaasaa i walhanaya ilaa xalay bashiikaasaa igu xidhan, dhiiggii baasaa ii degila. War ninkii Firdhiye ahaa, reerkii Warsangeliga ahaa, meedkooda halkaa yaala yaa balbaladii Firdhiyaha ku duntay. War waxaa ku dhacaya ila eega.
Wafdigii ka yimi Sanaag iyo Badhan oo hadaljeedinta doorkoodii iyadoon la gaarin lasoo gebagabeeyey.
Haye.
Hadaljeedintan waxaa ku qoraa Cabdikariim Cali Garaad.
Firdhiyow, magac waa dibi eh, intaa ummadda Soomaaliyeed hortooda nagu qaawinayso oo sidaa noogu bahdilayso, iyadoo ra-iisul wasaare fadhiyo, wasiire fadhiyaan, Soomaali 10 milyan ee tifiyada kaa daawanayso, haddaa wakiilkii suldaanka hadal siin weyday, adoo fiimo quujo oo xabeebsan 20 daqiiqo siiyey oo 2 daqiiqo nooga jari waayey, ini Jabuutaawi rasaasta dhinaca kasta u qubayay, 30 daqiiqo mayga ka fujin waayey, Nimcaan Hilaac oo ka yimi cuqdada iyo balaayo calanka Soomaaliyeed kula hoos jira, Bilaal Bulshaawi 10 daqiiqo uu shirib ku ciyaarayay, warmaad naga aamusto? Maxaa noo bahdilaysaa? Maxaa halkaa intaa ula soo istaagtay? Reerkii Warsangeli ahaa waqti uma hayno, madaxda xafiisyaha waxaa ka mas-uula Warsangeli oo raalli ahaada. Arrintaa waa ka xisaabtami doonaa. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Warsangeli waxaan leeyahay, remember rule number 4: haddaan lagu casumin ha tegin. Nacalla shaydaan ku yaala. Dhul baa haystaa, bad baa leedahay, berri baa leedahay, maxaa ku bahdiloo ku baabi'iyey? War dadkiina waxgaradka ma maqashaan? Ciil baan halkaa la fadhinaa, sanad baan qaylinaynaa, waxbaan ognahay. Umul iyo nin weyn ise wuxuu ogyihin, waxma sheegaan. Na dhegaysta, naga dameeya, iska daaya waxa kan siyaasadda tolnimo iyo ma gasho waxaas, xaasha wujuud.
Ogaada, Hartiga labada xiniyood ee ku yaalla ee waaweyn ee aamusan waa Warsangeli wey iyo Daaroodkaba. Wallaahi inaan been idiin sheegin, wiilashaa Warsangeli niman aamusan. Taariikhda dib ugu laabo 98-kii, haddii meyd la daashaa Libiya darajo keenayo, boqol boqol nin baa laga dalacay gaardibadii, waad garanaysaan. Yaa Warsangeliba ciilaaba iyo ciin ka socon waaye, wakaa Ceerigaabiya fadhiya Cali iyo Haylaane, Cumar iyo Dubays, wayaga atuma Carmaale iyo Xarshin iyo Mareeglaas qoray ha'tan laga caag ninacaga juglaynu lama tego, laysma caasiye ee wax badan baa dagaal loo corcooriyey ee caaqiba miyaa looga tegey, way iska celiyeen. Warsangeli ninna nasteexanaasu muusan lisin. Wiilasha aamusan ee Warsangeli waa labka Daarood ku jira iyo xiniyaha Harti weeye.
Dhulbahante waa reer bilaa abaala, waa gun gundhashay wey, waa gunta ummadda Daarad ku dhex jirta wey Dhulbahante. In Ceerigaabo gacanta Isaaq la geliyo Dhulbahanta ka shaqeeyey. In Ceerigaabo Somaliland loo geliyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta ka shaqeeyey. Wax kalena maaha, waa cuqdada qofka feeraha weyne ay madaxweynaha ka dhigteen xalay toole uu soo fadhiistay oo Warsangeli oo suldaankiisa aanu joogin u been abuuranayo oo isu qarxinayo. Ma kula tahay maxay Ceerigaabo dagaal ku qaadi waaye? Dhulbahanta waa qaylin jiraye oo Ceerigaabo annagaa le, Ceerigaabo galayna. Maalinta Ceerigaabo laga soo saaray dagaal, maalinta bay Dhulbahanta qaaday, miyaa aragteen dagaal Ceerigaabo Dhulbahanta ku qaaday? Ma aragteen maalin dambe? Way rabeenba, way rabeen, bal Calmiskaad bay ka dagaalamayaan Dhulbahanta qaynayeen. Warsangeli waa dhegweyn. Anigu markaan dabcayna hadlada afkaa lay qabtaa. Seediyadii buu daba la socdaa, seediyadii buu la socdaa. Cuqdad Dhulbahantu qaba way shaabadeeyeen, shaabadda madaxda iga garaaca shaabad. Markaan arkay Warsangeli oo dhan inay shaabadaynayaan oo ay dad marxumiina dhegaysanayaan, muudkaan u galay, waa isdaad raaciyey, waa isdaad raaciyey. Meelahayga Hawiyahaasaan eryadaa iyo Daaroodkaan u hadlaa, waa israaciyey, moogtahay. Laakiin waan ogaa inay taariikhda imanayso tan oo kale. Xamse, Xamse, Xamse ina aqoonsan karaa? Ma Xamse ina aqoonsan karaa? Aqoonsi Xamse haysan kara maxay tahay? Dastuurka ma Xamse iskale? Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga, waxaa jooga xildhibaanadii Hawiye, waxaa jooga xildhibaanadii Daarood, waxaa jooga sanataradii Daarood, kuwa Isaaq baa jooga. Laahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa cirka gashaan, haddaa dhulka gashaan, inay maamul noqonayn. Mama noqon kartaa maamule? Halka magaala maamul noqon kartaa? Maba noqon karta maamul. Waxaa siiyey waxa barankii ay hor wadaan, sidee ii horwadi kartaan? Who are you? Ma waxa yaryarkaa bay horwadi kartaan aniga? Qofka halkaa tuulay Lascaanood dega oo xitaa haddii maanta la aqoonsado oo la dhaho waa lagu aqoonsaday, gaajo u dhimanaya. Haddii maanta la dhaho waa lagu aqoonsaday oo maamul xitaa laga dhig, gaajo u dhimanaya. Beer male, bad male, ganacsi male, waxba male. Ma qofkaas ay hor wadaan aniga u niikinaysaan? Warsageliyo nacaybka inii qaban Dhulbaanta maaragtay. Generaalka raaligelin soo siiyo qof walba. Jenaraal, raalle ahow, waa kuu gafnay, waanu kaa xunnahay, waa inaad tirahdaan.
Aniga igu dabafayla, aniga igu dabafayla. Haddaan naarta ina geeyo, naarta aadan calad baa ku sababta indheer garad baan ahay. Aniga indheer garad baan ahay. Meesha aan taageero waa taageersan tahay. Weliga xumaan lagama keenin. Haddaan meel aan taageero, xumaan lagama keenin.